Ay yihiin dadkan oo meesha ku sawiran, walaal, waa xayar ii sharax yaa.
Waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo har dhagax dhigay mashruuc la yidhahdo wasaaradda maaliyadda weeyaan, iyo Dalay Axmed Madoobe oo Garowe lagu soo dhaweeyey, doorasho qof iyo cod oo laga dahafuray Laascaanood. Sidaad u aragta adigu oo halka dul istaag?
Maasha Allah, maasha Allah. May, waa si wanaagsan wey, si wanaagsan wey. Dadkii tashanaya ha tashtaan, magaraad. Meesha maamul samaysan karta ha samaystaan, magaraad. Intii isfahmaysaba maamul ha samaystaan baan ugu leeyahay, magarat. Yaa la isciriiriyin, yaa la isdhibin, yaa la isdagaalin, magarat. Siyaasadda ha loo hoggaansamo, laakiin dee dowladdan maaragtay koonfurta joogta, Xasan inaan laga takhalusaan jeclaan lahaa, magaraad. Farmaajo la keeno.
Wax Dhaaman haysaa?
Haa, nabad iyo nolol, insha Allah way soo noqonayaan.
Ma Farmaajo?
Ha, insha Allah. Rajiin.
Farmaajo waxba ma taraya, reerkiisu ceel u qodi waaye.
Waa tarayaa, laakiin dee waxa weye Xasan hadda waxa weye dhibaatooyin badan buu ummadii dagaalo sokeeyu gelinayaa waddanka.
Xasan waa qabiil weeye, reerkiisuna waxbuu taraya, isaguna waxba is taray.
Markii Farmaajo reerkiisa waxba ma tarin, wadani buu ahaa, soo maha? Qabiil ma aqoon.
Farmaajo waa nin qaawane reer ceel oo markii uu isagu haystay baaba Gedo diyaaradaha gabdhuhu diyaaradaha lagu umurin jiray wadadu ka xidhaa, xitaa wuxuu taray iska daa.
Adu ma taageersanayd?
Farmaajo?
Sootaad dhihi jirteen Farmaajo reer Laascaanood iyo taageersaneyd.
Anigu Canfar baa leeba, reer Laascaanood baan.
Canfar?
Ah.
Maasha Allah, soo dhawow.
Sooro reer Iraan.
Waa loo baahan yahay Canfarta, Canfaray siyaasadda Soomaaliya.
Anigu Mareexaan ma taageero. Jenaraal Maxamed Siyaad Baraan Mareexaan arkay, Mareexaan kala taageeray miyaa waalan?
Puntland baa taageerdhaa marka. Maasha Allah, Puntland iska taageer.
Puntland waa jabhada, ma jabhad? Anigu jabhadihii dowladda Siyaad Baraan la dagaalama
Wallaahi, wallaahi, way iga qoslaysa. Soo qabo bal dad kale, insha Allah.
Anigu jabhada ma taageero, SSDF baanan taageerin, SNM baanan taageerin, dictator Siyaad Baraanan taageerin, Farmaajo Xamar walaalayaal oo kale baanan taageerin.
Yaa taageertaa marka?
Maxaan wadaa, Xasan Sheikh baan taageersana maadaama xilli siiyey.
Ah, okay. Xil baa haysaaba miyaa? Okay.
Haa.
Waa maxay codkan soo noqonaya?
Adigu Xasan Sheikh reerkaaga xil ma siin, adiga Xasan Sheikh xil ma siin miya?
Reerkaygu waa buuxaa, way haystaan. Way haystaan. Laakiin codkaa soo noqonaya ukaad waa dega soo noqonaya.
Haa, reerkaagu ma reer dansan baa, reer xilaya ma kana reer dansan buu mala ka soo jeeda. Reerkaagu reer qareey, reerkaagu ma reer dansan baa? Walaayaa ka dhacday, ninka reerkiisu waa reer dansan. Reer jaajarka igad boqorada saaxiila jacayl soo dhowo kuma.
Hadda codkayga caadi.
Warinaada reer dansan ba.
Reerkayga shaashadaha way ka maqan yihiin, muud bay ku jiraan, ma garata?
Reerkaagu waa kuwa sheegay inuu Xasan wax kuu sheegay in kale.
Waa qabiilkayga.
Ila reeraha Soomaaliya oo dhan Xasan kuraas waa haa.
Qabiilkayga Furkacaag baa la dhahaa.
Soomaali miya?
Haa, bari bay degaan, bari.
Xaggee degaan?
Baargaal, Caloolo iyo Suwan.
Haa, made bari waa la siiyey, bari kuraasta ugu badan oo Soomaaliya haystaan. Asad baa bari oo dhan matalay.
Ninkan caddaanka muxuu yahay fadhiyal sawiran?
Asad Cadaani furkucaaga haddaysan qabiil jira ahayn oo laakiin hadday beri degaan oo dadka beri degan ka mid yihiin, dee waxaad ku dabafaysaa Asad Cismaan Diyaano.
Xisaabka kii BF haystay.
Asad Cismaan maaha.
Ma Waxaas marna naga daa kuu doofeel maaha.
Reer bari maaha.
Idinkaan kusoo doofeel.
Madani baa taageersan tahay marka?
Maye, waxaan rabnaa fadhiyo inaan u nimaano.
Madani baa taageersan tahay? Ruubahantaa miyaa imaanaysaa?
Waa inkastoo ay xoogaa ay maarata la isku hadlayn karin.
Idinka
Okay, waan ku salaamayaa saaxiib.
Soomaali u sheegay.
Ya.
Haa.
Aniga waa Dhulbaanta may dadku waa inay fahmaan Dhulbaanta. Dhow boqorada.
Ma igula
Caawa maanta u sheegay dadka qadka ay yaabay. Weliga Dhulbaanta noqonaysan walaal.
Maxaa igula talin lahayd marka? Kusoo biir miyaa leedahay mise ka joog baa leedahay? Dadkaa dad walwaalan weeye.
Walahi ma garanayo Dhulbaanta, ma joogaan, ma joogaan, soo qabso.
Ah, okay, marka.
Boqoray soo dhawow jacayl.
Dhawahay qabiilku inankani sheegtay majifo hoosaa.
Weligaa ma maqal anigu leegata ma maqasho weligaa adigu?
Weligay maan maqal, wallaahi bilaahi talaahi, dir iyo Daarood iyo Soomaaliintan ku dhex jiray.
Bari baan degnaa buu yiri.
Waaba ii kowba furcaad.
Jeedaa aduu xaggaa kasoo jeedaa? Okaada, okaada, qabiilkayga saad samada u garanayn.
Dee inaadir majifo hoosaa.
May, waa Daarood bay ka yimaadaan.
Inaadir wallaahi ma maqal. Xitaa anigu Daaroodka yaryar waan aqaanaa because Ethiopian kusoo bartay.
Aduu xaggaa kasoo
Daaroodka waaweynna waa aqaanaa, laakiin ma garanaayo.
Wax yaryar.
Marka Daarood bay galaan.
Wax yaryar iyo wax weyn male, kulli waa siman yihiin walaal, ma garata? Kulli waa Daarood, waa Daarood un. Kulli wax dheer ma laha. Maadaa tiriyey?
Daarood waa Daarood waa okay. Waan kugu
Adiga miyaa tiriyey? See ku ogaatay inay yaryar yihiin?
War aniga dee inaadan hay sheegine, qabiilkaaganun baanad maqal anigu weligay.
Hadda maya, qof qabiil, qof dhan qabiilkiis Ilaahay karaameeyey baa leedahay ma maqal, waa yaryar yihiin baad leedahay.
Daarood.
Xaggee maadaa tiriyey baad leedahay?
Maya, maya, daaroodkaan kuudhi anigu kaaga maba maqal baaban kuudhi, xitaa daaroodka yaryar baan aqaana anugu.
Ya Ilaahay ma yaqaan. Adiga xaggee kasoo jeedaa marka? Ii sheeg balaan dhaho ku dheeya waa inaan garanayo in kale.
Ma anu gabadh isaa qabaanay.
Yaana nin Daarood ah bes, intaa ku jooji.
Dahaa Daarood yaad ka tay.
Adu miyaa gudi? Adi miyaa gudi waxaa ka tahay?
Dee daawalaxoox baad noo sheegtay, daawalaxoox Daarood yuu ka galaa?
Ummadaan aad adi ma iska days, intaa ku dayso walaalay, faraha ka qaad, intaa ku daa.
Waay waay.
Haa, korkaas, korkeedaas ka daa, halkoodaas kaga jira.
Hay waay, hay waay.
Waa laga yaabaa waxay ku leedahay weligaa ma maqal. Dad qab wax kuwa waxaa laga yaabaa Daaroodka yaryar waayo. Walaa amba ma maqal waa iko.
Wallaahi TikTok wax badan buu ina kala bara.
Adiga canfariyad baa wataa, Dajooro iyo waxaad joogtaa Ubuq, adaa kala garanaya Soomaaliya weligaa maar Soomaaliya ma timid?
Ha, may waan tegay, laakiin walaa reerka ma arkin meel degan yihiin, laakiin waan tegay meel Soomaaliya, meelo badan baan tegay.
Wateena.
Reerka dhulka waan maray.
Qabiilada ma kala taqaanaa si u kala degaan?
Juqraafiga Soomaaliya saa uma kala garanayo, qayb baanan garanay.
Haa, haddaba iska baro marka.
Midda Daaroodka waaweyn waa la garanayaa, sida Maxamuud Saleebaanka iyo Rubaantaha iyo Maxamuud Subeerka iyo kuwa waa la garanayaa.
Maxamuud Saleebaan Daaroodaa jira.
Ma xitaa waxa la garanayaa
Daaroodkooda waaweynkooda la waaweynka ka hadlaya.
Itoobiya dega UK ee weyteenka iyo warsamaha iyo
Maya, kuwa laandheerahan ka hadlaya, Daaroodka laandheeraha ma sheegaya, waaweynka.
Haa,
Maxamed Subeerka ugaadinka anigu waa kala aqaan, Etoobiya joogi jooga.
Labadaba waa la
Maya, Daaroodku isma saaran, way sii kala degayaan mogtahay. Ugaadeenka Maxamed Subeerka ugu laandheeraysan, Dhulbaantaha Shir Shoora miyaa mise waxaas ugu laandheeraysan.
Shishoolu waa kuwee?
Maxamuud Saleebaanka, Majarteeka Maxamuud Saleebaanka ugu Dhulbaantaha laandheer, Daaroodka laandheeraha baan ka hadlaya.
Shishoolu waa kuwee markaa?
Dee Majarteeka Maxamuud Saleebaanka wax kale waa yarya.
Idinka kuwiinan ayaa ula dheersan marka Canfarta.
Canfarta way badan yihiin, sideed iyo wax kala baxaan 18 jifi.
Okay, su-aal baa marka weydiinaya. Adiga waxaa tahay gabar
Qowmiyada ma
gabar ka soo jeeda
May wax dambe.
Iyo Dijoro, sababta siyaasadda Soomaaliya u falanqeynaysid oo aad madaxweynaha Soomaaliya u taageeraysa maxay tahay?
Dee madaxweynaha Soomaaliya anigu kursiga maanu keenin, Jabuuti nagama amar qaato.
Idinku idinka amar qaataa?
Marka adiga yaa kugu yidhi Anfarto Soomaaliya ma falanqeyn karto ama Mamda.
Annagu Soomaali soo annagu ma xukunno. Soomaali markay burburtay yaa mas-uulka? Soo annagu mas-uulka ma nihin. Dadka horta maxaa Soomaalida waxba akhriyaan moogta? Aduu banki dhexaa leedahay oo lacag lagu soo shubo, anaa dowlad ku ah. Soomaaliya baasaboorada soo anigu ma siiyo. Siyaasiyiinta dani baasaboorka Soomaaliya Jabuutiyaanka ayaa siiya wato.
Haa, waa qof wax badan fahansan baa tahay, maasha Allah. Maanta sir badan baa ii sheegtay.
Muuse Biixiya baasaboorka Soomaaliga wato siiyey, Jabuutiyaanka wato siiyey.
Xildhibaanada Somaliland ayaa siiyey Jabuuti baasaboorka Jabuutiyaanka.
Su'aal baaban ku weydiinayaa. Canfartu waa qoomiyad, waa siyaasiyiin.
Adna aada baasaboorka Jabuutiyaanka ayaa siiyey.
Maya, UK yara sug walaal.
Waa runtaa. Waa runtaa waxyaalo badan.
Canfartu Soomaaliya iyo dee siyaasadda Soomaalida kuma jiraan. Yaa sheegay? Ka mid bay yihiin, weliba tiirka ugu adag bay ka yihiin.
Ma Soomaaliya?
Sanadkan anaga Jabuuti qaadanayna, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle waa ka tuurayna sanadkan.
Taageeraynaa.
UK waa ku salaam saaxib. Halo. War lama maqla miyaa?
Soo dhawow. Kaa qaadnay. Mee waa lagaa qaaday inaad soo dhawow.
Boqoradda seeta hadda seeta. Walaako ciyaadha boqoradda in dhaweyd ma arag. Boqoraddii waxaa la yidhi barigii dhexe caawa gubanaya. Idinkana aroortii marka waagu soo barayo waa ku xigtaan. Warka soo daabay.
Xagee ku xigta? Xagee ku xigta?
Imaaraadka miyay ka soo tagta? Warka ciyaadha ma ogid miyaa?
Maya waan joogaa inaadan, laakiin waxba balaayo ma jirto inaadan. Meeshii waxaan moodayay Isaaq laanta inaad sheegaysaa.
Maya, nimankii Eeraaniintii baa iskala bixiyey. Meeshii Qadar ahayd afkay ku shubteen mar hore caawa. Waxay kaloo ku shubteen Qadar baashi kale maa Ciraaqdii.
Gadar ma dagaal baa ka socdaa?
Imaaraadka.
War gadar ma dagaal baa ka socda caawa?
Waxaa ma Subxaan Allah, adduunka ma ogidin ilaa.
May Imaaraadka hadalaa, Imaaraadka waxay sameeyeen shir muslimiin la qabtay.
Waar ma
Oo laakiin
Shirkii Turki baa lagu qabtay. Marka shirkii Turkiga lagu qabtay, Imaaraadku way dhuunteen. Imaaraadkii Qatar kamay soo qaybgelin iyagoo ka baqaya Israa'iil.
UK markaa walaal maanad u jeedaa dee caawa anaa joogay laan.
Ah, may kamay soo qaybgelin.
Haa, way jirtaa.
Hee, Adigu bal waxaad ka sheekaysaa Isaaq laantan lee Yuhuuddii baanu ka siinaynaa halkan space ay degaan ummaddii muslimiintii oo dhanina bal haddii madf lagu dhufto duqayna na dhulka gelaya baaba'aya.
Macnaheedu waxay la safan yihiin Israa'iil ma garat.
Bal maxaa amaaraadba keenay naade iska aamuniyo.
Mayda Jabuuti saldhigooda ugu weyn Maraykanku Jabuuti buu ku leeyahay. May Jabuuti ka soo guureen?
Haddii Jabuuti kama soo gurayana mid kale ka samaysanayaan baan maqlaayay. Ictiraaf bayna siinayaan mogtay.
Ah, may dee Sooma sidoodaba Maraykanku laba magaalo isku dhow haystaan. Soomaaliya laba saldhig bay ku leeyihiin. Xamar waxay ku leeyihiin dhulka Soomaalida iyo Jabuuti. Jabuuti way ku leeyihiin, Xamarna way ku leeyihiin saldhig weyn.
Dee walaal anaga ictiraaf baan helaynaa mogta Yuhuuddu inay halkan gantaalaha kala dhacdo muslimiinta ictiraaf baana lagu siinayaa. Anaga mogtay
Hadda iska qaata ictiraafku, maxaa idin
markaa Yuhuuddu ictiraafka inoo haysaa muxuu yahay inaade?
Boqoradda. Taa hadda eygaa cunaya makaa dhabaadi. Nimankii meel kasta oo saldhigga US ay ku lahayd waa duqeeyeen caawa. Horta Ciraaq iyo waa hubaa meesha magaceeda la dhaho Qadar. Imaaraadkuna khasba waa ku xigaadee. Marka meelihii bariga dhexe ka
Qasab waa ku xigaa, waa ku xigaa walaa.
Haddayba hadleenba ee Imaaraadkii Sacuudiga shir bay qabteen, weynba cambaareeyeen.
Maxay cambaareeyeen?
Weerarada lagu qaaday Maraykanka, saldhigyada Maraykanka ee Qatar.
Cambaar miyaad wax bedesho marka? Cambaar.
Cambaare maxay qabataa? Maryo weyntuba cambaar bay wax kusoo kordhinayaan.
Waa cadow, cadow Yuhuudda ayaa ka daran, Yuhuudda ayaa ka daran xaaladda wada dharka waaweyn leh. In marra ayaga la laayay ahayd, ayaga in marra duqayaan bay ahayd dhulka la
Kibreen, way kibreen inaadeer. Soomaali iyo midab madooba adduunka ay ugu neceb yihiin, waa cunsuriyiin. Carabtan aynu leenahay waa dad islaama. Islaamnimadu way ka
Aad iyo aad wallahi boqoradda wax fiican baa ka hadashay. Dadkaa dad xun wey, anaa in badan la soo shaqeeyey.
Wallaahi bilaahi tallah.
Anu Israa'iiliyiinta ka jecelahay nacaladaha ku dhacday.
Taaridan maaragtay ama kuwan Suuryaanka la yidhaahdo wax ka xun ee maanta dalkeena farabaas ku haya ka ganacsanaya waa cunsuriyiin. Adduunka Soomaali bay ugu neceb yihiin, Carabtu ka daran. Waxaan labada waxa lagu la yar qaatay iyaguba ha xumaadaane. Waxaan kale iyaguna maxaa kuwan imika iyagana dagaalku ku socda maxaa la yidhaha wax magacoodii Baqdaadka.
Naa boqoradda, maanta maxaa la mudaharaadayseen? Waxaan arkaya magaalo aad taayiro gubaysaan qoladiinni.
Oo yaa gubayay walaal taayirada? Ma maqalbaya.
Arabsiyo meel la yidhaahdo.
Haa, Jibriil Bakorkii qoladii baa gubayay oo gobolnimada Gabiiley bay gubayeen baan malaynaya.
Haa, waxay lahayd nin baa nalaga xidho oo mudaharaadayeen oo ciray caayi.
Ah, wariyayaal baa dee laga saaray Somaliland, wariyayaal badan baa baxsaday. Wariyayaashii caanka inankii Sooyo haystay wariye ahaa Xuuto Iyo inamo kale iyaguna. Hargeysa bartaada haddaad kusoo qorto Maraykanka
Arabsiyo ma Jibriil Abubakarka keligood baa degan.
Ahaa, Gabiley. Waxaa dhacday haddaad pagekaaga kusoo qorto Maraykanku Somaliland bal muxuu u qabanayaa ama muxuu kusoo kordhinayaa ee dhaqan xumo iyo dee aanay darro ahayn ee uu maanta inoo keeni karaa, waa lagu xidhayaa Hargeysa. Caburintii adduunkaa taala.
Midda kale imika hadda idinma fiicnaba, hadda xaalad dagaal baa lagu jiraa.
Dee walaal, maya, dee raggani dalka
Halkan taal baa walaa xurdida idinka Maraykan xitaa Israa'iil imanaysa xurdida lasoo diraya, plastic bay haystaan.
Horta UK anuu sheekaan ku hayaa. Nimankan talada dalka iminka gacanta ku haya ee xisbiga Wadani ugumuu talagelin inuu ma dalka madaxweyne ka noqdaan, maba islahayn waa ka noqonaysaan. Balayn iyo taargitoona uma oolin. Taargetka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay la soo qaateen ama balaynada ama agreementiyada ay kasoo qorteen waxa weeyaan dalka in Soomaaliya la hoos keeno, Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro kabacdi meel kasta
Boqorada waa ku soo qoraya, meel baan gelayaa, dabkan iga dambeeya jacayl, hadhow inoo hadhow.
Haye.
War nabad.
Meesha meeg ma jiro, waa dooda ii kaan horta.